I don't care buu ku leeyahay waqooyi. I don't care Puntland. I don't care Gedo. I don't care wax Jubbaland la yidhahdo. I don't care maaragtay Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliga Koonfur Galbeed. I don't care maaragtay Xawaala iyo cidna. I don't care Hawiye iyo Muqdisho. I don't care. Aniga naftayda iyo ciyaalkayga iyo dantayda iyo ururkayga iyo xisbigayga. Doorasho cod iyo waayo. Waa inoo doorasho waayo. Ciidan baan dhistay, wax kastaan haystaa, maal baan haystaa, hub baan haystaa, dastuurkii baan haystaa, imaarad baa halkaan ii jooga. Waa inqilaabnay dastuurkii, xildhibaanadii waa qancinay, waa aamusnay. Maxaa qaadi kartaa? Dalku ama ha duma ama yuusan dumin. I don't care, I don't care, I don't care buu ku yidhi Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud. Xasanow, been aad ku sheegi, wallaahi been aad sheegi, aan riyoone. Xasanow, ya waad aad riyoone. Kursiga Ilaahay baa bixiya, mana fadhin doontid haddaadan xoog uga kicin, xeelad uga kicinna xoog baad uga kacaysaa. Maayna ula dagaalamayo. Kursigaan kuma fadhinaysid, Xasanow, ee wanaag uga tag, iimaanka Allah kugu sugee, sharaf uga tag. Haddaad diididna, Soomaali xoog laguma xukumi karo, Xasanow. Intaasaan ku idhi. Ninka Soomaaliga ah, bal warkayga maanta dhegaysta. Walaalow Soomaaliyow, walaalow Daaroodow, walaalow Hawiyow, walaalow Isaaqow, walaalow Dirow, walaalow Irirow, walaalow Shaanshiyow, walaalow reer Xamalow, walaalow Jareerow, walaalow Jileecow, walaalow Canfarow, walaalow Ciisow, walaalow, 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 walaalow Soomaali. Intaas wax ku leeyahay, walaalow, walaalow. Wasaaraha waxaan islahayn haddii Farmaajo ku fashilmay inuu Ogaadeen iyo Mareexaan uu heshiisiiyo, waxaan islahaa Ogaadeenka maanta xukunka ayaga hayo, dadkii way walaalayn. Abe dhulkii, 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 aba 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 aba. Caqli daro dhaanta ciidankayga dhuusada ka yaraysa, baq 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 baq. War dadka dowladnimay u baahan yihiin, dadku walaalnimay u baahan yihiin. Haddaan intaa idhi, ma Ogaadeen baa nabca? War Farmaajo Ogaadeen iyo Daarood iyo Mareexaan inuu heshiisiyo wuu ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye iyo Hiraab inuu walaaleeyo waa ku fashilmay. Soomaali iska daaye, waa lugooye. Okay, maxaa la rabaa marka? Dadka in la walaaleeyo, Daarood dhexdiisa la walaaleeyo, Hawiye dhexdiisa la walaaleeyo, Daarood iyo Hawiye la walaaleeyo, Isaaq walaala lala noqdo, walaalaheen Dir Irir Soomaali lala noqdo, Soomaaliya Canfar iyo Ciise walaala lala noqdo, kulli la heshiiyo. Carayto siyaasi ku guulaystay may nin walba tuuganimo, Ximedooba cun hubka hoo, Imaaraad baad lacag ku siinaysa. Yani fiir, yani siyaasadda Soomaaliya maxay tahay? Waa Imaaraad iyo Kenya bas, iyo Etoobiya iyo Turkiya oo ka faa'iidaysta xiriirka Etoobiya iyo Turkiya. Percentageka lacagta sanad walba 6 billion, 10 ilaa 10 billion weeye, iyo badeeca baa Turkiga u geeya. Turkiya oo bad helay marka, oo Africa oo dhan Etoobiya usii mari kara, Uganda badeecad geyn kara, Nairobi geen kara, ilaa dhulka Sawaaxiliga xeebta Soomaaliya adeegsan kara. Yes, dan baa ugu jirta inuu Soomaaliya difaac anaa ku difaacayo u dhahna, dan baa ugu jirta. Batroolkaaga anaa qodaya, waa ku ilaalinaya, waa dan baa ugu jirta. Xeebtii Berbera iyo dhulkiina aniga laygu wareejiya, dan baa ugu jirta. Waa la yeelay, Etoobiya waa yeelay, laakiin Etoobiya shacabkeedii bay keensanaysaa dhulkan, Oromay keensanaysaa, Tigree, Amxaara, cid walbay baddii keensanaysaa. Xamaali baa lagaaga bila, dalkoo dhan baa lala wareegaya, afkii baa la baranaya, waa lagaga qaata dalkii, asagaaba hadhowta voting iyo codaynta galaya. Ka gudub waxaasoo dhan. Waxaan kaaga wadaa, kursiga kan ma fadhinaysaan weligiin. War kuwii idinka horreeyey waddaniyiin bay sheegan jireen, laakiin ceebtoodu maxay ahayd? Niikada maantay meel walba taalla. Waxaan xasuustaa xisbigii Nabad iyo Nolol oo 3000 oo qalabka muusikada ah hal maalin soo dejiyey. Ilaahay haddaan ka cabsado, niikada Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa iyo xisbigii Nabad iyo Nolol, waxaa niikada ku sarreeya Nabad iyo Nolol. Niiko iyo daba la ruxo, waxaa niika badnaa Nabad iyo Nolol. Ilaahay baa runta jecel, Ilaahay baa runta igu jecel, ma qarin kara taas. War ninkan Xasana wuxuuna ku fiican yahay nin masaajidkiibuu horta mas Xasana horta ciyaarta niyo nin ragaa tahay masaajidka horta waa fiican tahayba. Ninkan niyow xaggee laga haysta? Anigu waa yaabana, ninkii masaajidkiiba ku jiraa. Niyow markaan taa arko, ninkii jacayl baa igalaya oo waxaan leeyahay, niyow ninkaan waa nin culamo ah, ninkan waa nin shiikha, aabihina shiikh buu ahaa, Sheekh Maxamuud buu ahaa. War ninku waa nin Abgaalo, waa nin awowgayaan isleeyahay. War ninku waa nin Daarandoollo oo haddii ay kudma awowgayaan isleeyahay, waan meeshaan ka soo jeedo layga abuuray. Ilaa anigu nin baa Daarandoollo aan haddii ay kudmaayo, Daarandoollo aan ah, ma garad? Lix baan ka tirsadaa ayaday yaa Daaroodna 80 baan ka tirsadaa, Abgaal baaba iiga dhow, ma garad? Laba gabdhood oo walaalaha ayaan Abgaal baa qaba. Nimanka xidid baa niyowna haddii la kudmaayo, waana na dhaleen.
Qur-aankiina way akhrinayaan. Bal u fiir Salaad Cali Jeelle markuu qur-aanka akhrinayo, waa nin safiira. Fiir markuu subcinahayo, waad ku raaxaysanaysaa. Haddana markii oo Amxaarada uu la socon jiray oo dadka uu leynayay, waad naxaysaa. Waxaad arkaysaa nin maaragtay yani meesha ugu qur'aan badnayd Soomaaliya, haddii Ilahay ku idmaayo, qur-aankii waa Raxweyn, waa kaa badisaa, shukaansigiina waa kaaga horraysaa. Niyow, marka Soomaaliya waxbaa khaldan, Soomaaliya waxbaa khaldan. Waxa khaldanna waxaa weeye qur'aanka micnihiisa Soomaalidu ma taqaano. Waxaan arkayay markii uu tegay ra-iisul wasaaruhu, yani iska Ethiopian passport Ethiopia waa haystaa, ka Kenyaati waa haystaa, laakiin rajada Ilaahay lagama quuso, naxariista Ilahay lagama quuso. Waxaan is leenahay nimankan waa isbedeli doonaan. Waa Soomaaliya la gumaysto oo markay Xamar noogu yimaadaan, Kismaayo noogu yimaadaan, Soomaaliya noogu yimaadaan, war nimanku waa niman Alla ka baqayo, gumaysi soo arkayoo cadowga inuu yahay gumaysiga bay noo hogaamin doonaan oo nagu taageeri doonaan. War annagii bay Amxaaro maaragta haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Jenaraal Gadhaa waa ninkii soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha, Barjeex buu ku haya ra-iisul wasaarihii. Gabdhihii hadda shalay lilu booliska u nikinayay oo u heesay yaa Kismaayo la keenaya. Kabacdina waxaa la geeyey madaxtooyadii Soomaaliya la geeyey. Yaa lagu xumaynaya? Waayahay, ma ka baxeen wixii? Ma ka toobad keeneen dhaqan xumadii, gaalnimadii, jaajuusnimadii? Iyo fiiri, waxaa hal mar la siiyey saddex. Ninkan hadda Birjeex haystay saddex alif luu ahaa, gaashaanla dhexa dhag lagu siiyey. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna waa la baabi'iyey, dam baa laga dhigay. Mushaar baan siinayna ra-iisul wasaare inta Kismaayo ma xishoonayo. Birjeex, mushaar baan siinaynaa, Birjeex, Birjeex, Birjeex. Kuwii Soomaaliyeedna waa la wada gowracay, waa la wada laayay. Aawa saraakiishii Gorgor, Haramcad, ciidamadii meeye? Kuwii Hawiye Hiraab meeye? Gam baa laga dhigay, waa la laayay. Ciidamo cusub baa la samaystay oo dabaqoodhiya oo la doonaya dalka in lagu inqilaabo, inqilaab xoog military. Aadan Madoobe, lacagtaada cun, Imaaraad ba halka inoo fadhiya, dollarka qaata. Doorashadii iyo systemkii ra-iisul wasaaruhu markuu tagay Kenya muxuu yidhi? Guddiga doorashada ee Kenya yaan ku wareejinay doorashadii Soomaaliya, iyagaa noo keenaya habka cod iyo bahalkii. Waa one vote one vote. Oo maxaa la yidhi? Xoogaana waxaan keenaynaa baa la yidhi Ogaadeen u badan Kismaayo oo waa codaynayaan. Xamarna Hawiye xoogaaya yaan meel ku xaraynaynaa oo waa codaynayaan, oo dalkii intiis kala aawey. Ra-iisul wasaaruhuna qabiilkiisa buu dhistay, madaxweynuhuna qabiilkiisa buu dhistay. Khalaas, haddii la dhaho war waxaan waa xaaraan, war cadaalad ha la sameeyo, war dalka ha la badbaadiyo, war xataa hadduu Hawiye wax tari lahaa, Xasan maxay ahaan lahayd? Hawiyihii buu dam ka dhigay oo goofkoodii iyo gurigoodii iyo qabrigoodii iyo gabdhahoodii dam ka dhigay. War bal madaxweyne jaad ka ganacsanaya ka waran. War bal madaxweynaha aeroboorkii fadhiyo canshuurta aeroboor ka soo dhacaysa halkan islaantayda. War bal saadkii ciidamada qaranka Soomaaliya wiilkiisa inta jenaraal ka dhigay, sarreeye guuto, yidhi: "Aabe, saadka inoo hay, saadka adaa xukuma aabe." Waa tii maarata lasoo bandhigay saadkii Daraawiishta ee yani Danab oo Bakaaraha lagu gadayo. War madaxweyne BBS Mall la yidhahdo weyn yaan ka dhistay Nairobi, aniga Geedi iyo ra-iisul wasaarayaal kale, raggii hore ra-iisul wasaarayaalka baa dhista, waa dhisanay, taajiriin baan noqonay, dalka barwaaqada uu gaaray, GDP iyo dalku waa kacay, lacag baan yeelanay, hoteelaan dhisnay, yushala ku faanayay. War waxaan caqli ma aha, war waxaan Soomaalinimo ma aha. Hantida ugu badan Nairobi laaluushka waxaa ku wada cuna Ogaadeen iyo Abgaal. Safiirkii waa Ogaadeen, waa Abgaal, waa magacuyaal. Qunsuliyaddii Nairobi safiir ku-xigeen wiil Gaaris ka yimid Ogaadeenaa loo dhiibay. Khalaas, safiirka Etoobiya Ogaadeen, ina Warfaa, Cabdullaahi Warfaa, Xamse Warfaa oo Maraykanka been u sheegay oo aan idin tusaynayn walaalkiisa dilaa gudmaayo, waa kana dilaa gudma sawir, waa kana ra'iisul wasaaraha maarta qurba joogta ku shiraysa Dooxa Qatar, waa Xamse Warfaa. Qosol buu la dhacaya ra'iisul wasaarihii. Calaa kullin, waxaan idin leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Xukunkan weligiin ma haynaysaan, weligiin ra'iisul wasaare ma haynaysaan, laakiin taariikh baa idinka haraysa. Weliga Axmed Madoobe ma joogayo Kismaayo. War maanta abaal dhigta Ogaadeenow, war maantay abaal dhigta Ogaadeenow, cod dheer baan ku leeyahay. War maantay cadaalad ku dhaqma, war maantay silaca ummadda ka daaye, war maantay caburinta iyo cadaadiska ummadda ka daaye, war qabyaaladda dayn maysaana iska yareeya, war gobolkan Geda ood xuquuqdiisi damsiiseen u daaya, war ciidankooda booliiska ha samaysteen, war xeryahooda militarigooda ha dhisteen, war ayagu ha isdoorteen oo guddoomiyahooda gobolka iyo ka degmada ha doorteen oo goolihii degaanka ha samaysteen.
War wixii xuquuq ay dalkan ku lahaayeen, mashaariic gobolka Gedo, Xasan iyo maaragtay Axmed Madoobe waa u waa qaybsadaan. War xuquuqdooda siiya. War Kismaayana ummadda Soomaaliyeed baa wada degtee, nabad ku dhaqa. Ma joogaysaan. Alla nasiib badana oo nasiib xuma Ogaadeen. Waa shimbirtii duushay oo markay duushay buulkeeda gubtay. Qaarkood waxay ii qabaan Ogaadeen inaan nabcahay. Allow yaa Ogaadeen maamulka u qurxeeya. Allow yaa Ogaadeen siyaasadda u qurxeeya. Allow yaa Ogaadeen kitaabka jaamaca Qur-aanka ugu yeera. Allow yaa Ogaadeen dhaha dantaada garo. Kenya waa kugu shaqaysanaysaa, waana meelna ku gaarsiin mayso. Kenya waa kugu shaqaysanaysaa. Ciidankaygow kumade been been. Waxaan idin leeyahay, Ogaadeenow, jaaniska ka faa'iidayso, ummadda Soomaaliyeedna u faa'iidee. Axmed Madoobe meeshaan ma fadhinayo. Waxaan hubaa oo xaqiiqa, haddaad cadaalad samayn weydaan, cuquba in ku dhacaysa. Haddaad nabad ka shaqayn weydaan, meel kastoo joogtaanba, cuquuba in ku dhacaysa. Haddaad walaalnimo ka shaqayn weydaan, cuquuba idinku dhacaysa. Ceel ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn baan ku leeyahay walaal, ku dhici doontidaaya. Allah jala jalaalu wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Makriga iyo sharqoolka iyo dhagartu qofkeeday dishaa. Wallaahi way idin dilaysaa, wallaahi way idin dilaysaa. Caddaani caawa wuxuu joogaa wiilkii Ugaas Nuur, ina Nuur ee Mareexaan ee sheegta reer Cabdille, afhayeenkii ONLF. Caawa wuxuu joogaa Kismaayo. Qumbihii goob weyn baa lagu soo dhoweeyey. Xafladdii ONLF baa la dhigayaa. Nairobi baa lagu niikinayaa. Minnesota 15-ka bishan August lagu niikinayaa. Xamar baa lagu niikin. Wardheer baa lagu niikin. Waxaa lagu niikin Jigjiga, waxaa lagu niikin Shilaabo, waxaa lagu niikin Qoraxe iyo Qabri Dahare. Goday baa laga niikin. Ooyaad xorayseen ONLF, jabadda xoraynta Ogaadeen yaad xorayseen, lacag baad gadateen. Allow yaa sawirada hadda halkaas soo geliya. Odaga Yuusuf Xaaji yaa ka dambeeyey inay ONLF hubka dhigtaan. Nairobi baa looga shaqeeyey wax lagu hubka looga dhigay Ogaadeen oo dhan 2012. Cabdi Iley iyo ONLF isla sawiran. Odagii wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo madaxdii ONLF isla sawiran. Oo markii Cabdi Iley dhalinyarada xasuuqayay, heshiiskii Itixaad iyo maaragtay OLFne iyo Itoobiyane waxaa ka dambeeyey Nairobi baa lagu dhameeyey, Zenawi iyo Adilaa gudmaaye. Marka Sheekh Ibraahim wiilkiina dhibay oo ina Nuurka ahaayo, reewgaas Nuur ee Mareexaan ee ree Cabdillaah sheegta, Sheekh Ibraahim Dheere Seattle ninkii iga soo qaxiyey ee Jamaacatul-Jihaad sheegan jiray. War kufu aydiyakum waaqiimu salaad baa la yidhi. War gacmihiina war joojiya fagfagtaanoo salaada ooga alla yidhi. War awood ma lihidin ee tartiibsada oo gacmihiina laabta oo gaalo jihaadkeed umidna diyaar garoobin ee dantiina garta oo Ilaahay ka baqa oo maaragtay sidii loo xoroobi lahaa laga shaqeeyo oo midnimada ummadda oo caqiidada ka saxa dadka oo maaragtay atarbiya wa tasfiya lagu dadaalo oo shirkiga ummadda laga dhaqayo, khuraafaadka iyo bidcada, oo ha lagu tarbiyayo tawxiidka iyo sunnada iyo walaalnimada iyo wactasimuu bixablillahi jamiican, qabyaaladda laga daweeyo, isjacaylka iyo maxabada dadka hala baro. Warukaadiya maya, ninka kale waa Damul Jadiida, waa qolyihii Damul Jadiid, waa maaragtay raggii jawaasi yani Sacuudigaa sameeyey, waa mukhaabaraadka reer galbeedka oo walaalow maa 15 sano ka bacdi say Itixaad iila dagaalamayaan. 20 sano, 30 sano bay iila dagaalamayaan Itixaad Soomaa 91 haddii laga soo bilaabo. Dagaaladii baan ka diiday, waa diiday Itixaad, waa ka diiday. Nag nimankii jihaad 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 dhihi jira waxaan arkay wada jaajuusa gaalada kaaga horreeya. Anugu bartaydii baan taagnaa, gaal baana raacin, gaal baana u niikin, gaal baana u jaajuusin. Ilaahay baan ka magangalay subxana wa tacaala. Weli urur diimeedkii bannaanka ka taagana keligay, keligay baana keligay. Wakaas kitaabka iyo sunnada urur diimeed kuma jiro. Anugu maanta waa diiday. Maxaa lagula dagaalamay? Urur diimeedka soo gal Seattle, Washington, Minnesota, ururka soo gal Columbus, ururka soo gal. Diiday. Waad foongoran tahay. Ninkaa nin waalan weeye. Carruurtii, naagihii, durbaanka, balaayo. Masaajidkaan dhisaba waa laga dhacaa dam. Masaajidkaan dhisaba waa laga dhacaa dam. Islaamahayga waa layga dhacay dam. Wax walba waa layga dhacaa dam. Xataa markii dambaan aniguna maaragtay ayagii dam ka dhigay.
Aniguna dabagaab baan u xirtay. Maweynaan maqlin waxyaalaha ka socda Facebook iyo TikTok iyo balaayada islaamale na hebla iyo heblaha mikrofoonka isu qabsaday. Aniga iyo Umar baa mikrofoonka isu qabsanay. Aniga iyo Shibila mikrofoonka isu qabsanay. Aniga iyo Xasaan baa mikrofoonka isu qabsanay. Aniga iyo Ina Idriis, shiikhii Benle waa cimaamada weynaa, mikrofoonka isu qabsanay. Aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Al-Sheekh Ali Seedigey yaa mikrofoonka isu qabsanay. Minnesota jooga, halkaas ka socda, dharag lacagta guraayo. Asaguna agraariyada Talyaaniga ku jiray, anuguna agricultural department, qaybta beeraha ee la foolaan ku jiray. Anigu waa qalanjabiyey, asagu inuu qalanjabiye ma aqaan. Isagoo askari dabagaaba yuu noo yimid, dabagaab qabaa dilaa kudmaayo. Waaba ninka askariga oo sirdoonka oo mukhaabaraadka oo dila gaalada la shaqaysanaya. Waxay garan waayeen, war ninkan daaciga oo islaamka iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga wada oo qabyaalad iyo qurun aan ku jirin, war daaya, kitaabka iyo sunnada faafiye. Lacag la aruuriyo ma aqaano, sida islaamaha loo jabtaa baarto ma aqaan, ilaa hadda ma aqaano. Wallaahi baan aqoon sida islaamaha lacagta looga rito. Mid baa wuxuu yidhi, waa min Seattle bay ka dhacday, reer Seattle ay maqlaysaan, waa islaame. Wuxuu yidhi $10,000 oo hooyadaadii naarta ku jirtay, yaa naarta ku jirtay looga soo saara, yaa bixinaaya? War yaa bixinaaya 10,000 oo hooyo? Itixaad Ictisaam, 10,000 oo hooyadaadii naarta ku jirtay yaa looga soo saara, yaa bixin? Awoodday sheeganaya, ka war beenta.